Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 1 ee dugsiga sare. Arday, waxaanu weli ku jirnaa chapter 2, algebraic expressions and manipulations. Maanta waxaanu qaadan doonaa lesson 7, cashirkeenii toddobaad, expansion of simple linear expressions. Ardayga, cashiradii hore aan soo qaadanay waxaanu kusoo baranay isugeynta iyo kala goynta algebraic expressions. Sidoo kale waxaanu soo baranay sida aan isugu geyn lahayn ama u kala goyn lahayn algebraic expression coefficientskooda ama horgalahooda uu yahay fraction. Maantay ama cashirkan waxaanu ku badan baran doonaa cashirkeena toddobaad, arday walba in gebagabada cashirkan uu sameyn karo expand uu ku sameyn karo simple linear expressions la siiyo oo jibaarkoodu uu yahay hal, variableska jibaarkooda uu yahay hal, inuu expand ku sameyn karo, sidoo kalena uu fududeyn karo simple linear expressions la siiyo. Ardayda, markaa waxaan leenahay cashirkeena qeybtiisii hordhaca waa kan. Waxaana la dhahay classeskii hore ee dugsiga dhexe waxaad kusoo baratay in arithmetic numberka, tirada caadiga ah, marka aan u sameyneyno isugeyn ama kala goyn ama isku dhufasho, qaabkaas kale marka aan sameyneyno, the expressions within the brackets, tirooyinka noogu jira bracketka dhexda, are normally worked out first. Marka hore kuwa bracketka noogu jira ayaan soo xalin jirnay, kadib waxaan sameyn jirnay tirada banaanka noo taala inaan isku dhufano. Tusaale ahaan, waxaan sameyn jirnay laba lagu dhuftay, marka aad haysato shan loo geeyey saddex, maxaa sameynaysa? Marka hore shan loo geeyey saddex aad isu dari jirtay, waxay kuu noqonaysa sideed. Markaasa waxaa dhehaysa laba lagu dhuftay sideed waxay la eg tahay 16. Laakiinse inta badan algebra expressionka bracketka ku dhex jira cannot be simplified. Saasoo kale uma dhihi karno shan lagu daray saddex waxay la eg tahay sideed. Algebraic expressionka uma qori kartid. Sababta maxay tahay? Tusaale ahaan, haddii lagu siiyo labo x lagu diray y, x iyo y labadaba waxaa waayaba unknown, markaa ma samayn kartid, soo maaha? Sababtana waxay tahay x plus y cannot be simplified. X plus y ayaana fududeyn karin. Marka waxaan kaloo soo baranay inaan adeegsano distributive law si aan u saarno bracketska. Marka hore distributive law muxuu ahaa? Waxaan dhehayna markaa tusaale ahaan two times five plus three haysanaa, soo maaha? Maxaa samayn jirna markaa distributive law? Laba waxaa ku dhufanaynaa shan, maxay noo noqonaysaa? 10, soo maaha? Laba waxaa ku dhufanaynaa shan, waxay noo noqonaysaa 10. Waxaa u geyn jirnay laba lagu dhuftay saddex, maxay noo noqonaysaa iyadana? Lix. 10 lix ugey maxay noqonaysaa? 16. Marka distributive law ayaa u adeegsan jirnay inaan ku saarno bracketska. Si lamida marka algebra marka aad joogno waxaa adeegsan karnaa distributive law. Distributive law muxuu ahaa? Tirada banaanka kuu taala mar walba waxay ku dhacaysaa tiro kasta oo gudaha ku jirta calaamada u dhexeyso. Markaa marba meel ayay ku dhici doontaa. Arday, markaa maxaan sameyneynaa? Waxaan dhahaynaa marka arday, markaa algebra joogno mar walba waxaa adeegsanaynaa distributive law. Tusaale ahaan, waxaa haysataa two times three a plus four b. Three a plus four b waxay kugu jirtaa bracket, soo maaha? Labadooda ma simplify garay karno oo ma fududeyn karno. Maxaa sameyneynaa markaa? Two a waxaa ku dhufanaynaa three a, maxay noo noqonaysaa? Two times three a. Haddana two a waxaa ku dhufanaynaa four b, maxay noo noqonaysaa? Two times four b. Markaa caadi u xalli. Two times three a maxay kuu noqonaysaa? Waxay noqonaysaa six a. Two times four b na maxay kuu noqonaysaa? Waxay kuu noqonay eight b. Mid mid a ugu soo dhufanay. This method, habka noocaana oo adeegsiga distributive law, ayaa waxaa lagu magacaabaa expansion. Arday, markaa waxaan dhahaynaa habka noocaana ama adeegsiga distributive law ayaa waxaan ku magacaabeynaa waxa loo yaqaano expansion. Tusaalaheena koowaad, ardayga, waxaa lagu dhahay expand. Maxaa sameynaysaa? Expand ku sameeye kuwa soo socda. Expand ku samee marka lagu dhaho, micnaheeda maxaa waaye? Simply waxaa adeegsataa distributive law. Marka mid midaa ugu shaqeynaynaa. Su-aasheena koowaad ee tusaalaheena waxaana la dhahay waxaa sheegtaa expand ku samee. Su-aasha koowaad waxaana la dhahay solution aan qorano ee waxaana la dhahay two into a plus b. Waxaa ku sameysaa expand oo micnaheedu yahay distributive law adeegsa, soo maaha?
Distributive law maxaa samayn jirnay? Waxaa samayn jirnay in tirada banaanka taale ee two ah ay ku dhici doonto a, marna waxaan ku dhufan doonaa b. Marka waa qoranaynaa, waxaan dhahaynaa two lagu dhuftay a ayay noqon doontaa oo meel ah oo loo geeyey two lagu dhuftay b. Arday, laba a ku dhufo markaa maxay kuu noqonaysaa? Waxay kuu noqonay laba a oo loo geeyey laba b ku dhufo, waxay kuu noqonaysaa laba b. Marka maxaa noo soo baxay markaa expand ku sameynay algebraic expressionka meesha noogu qoran? Two a waxaa ku dhufana a, marna two a waxaa ku dhufana b, waxaa noo soo baxay two a plus two b. Mar labaad arday, waxaana la siiyey haddana oo expand ku sameyna la dhahay su-aasheena b oo ay noo qoran tahay three into x minus y. Maxaa sameyneynaa marka? Distributive law ayaa adeegsanaynaa si expand a ugu sameyno. Distributive law muxuu yahay? Marka hore saddex waxaa ku dhufanaynaa x, marna waxaa markaa waxaan ka jar sideeda usoo qaadanaynaa saddexa, haddana waxaan ku dhufanaynaa y. Waa markaa adeegsano distributive law. Saddex x ku dhufo markaa maxay kuu noqon doontaa? Waxay kuu noqonaysaa saddex x laga jaray saddex y. Qaabkaas kale ayaan u sameyneynaa markaan adeegsanayno distributive law oo aan expand ku sameyneyno aljabrahana la siiyey ama expressionkana la siiyey. Mar kale ardayay, su-aasha saddexaad ee examplekeena waxaana la dhahay c waxaa haysataa five into a minus two c. Marka maxaa sameyneynaa? Waxaan dhahaynaa five waxaa ku dhufanaynaa a, marna five waxaa ku dhufanaynaa two c. Distributive law ayaan adeegsanaynaa. Shan markaa ku dhufato a, waxaa ka jaraysaa haddana shan lagu dhuftay two c. Marka arday, waxaan dhahaynaa shan a ku dhufo maxay noqonaysaa? Waa five a. Markaa shan laba ku dhufato maxay noqonaysaa? Waa 10. Laakiin shan ku dhufo laba c waa soo maaha? Marka waxay noqonaysaa five a minus 10 c. Waxaan filaa arday kaasna inaad fahamteen. Arday, mar kale su-aasha kale ee afraad ee d ah ee nala siiyey, hore waxaa usoo xalinay b iyo c. Markaa d ayaan u imaaneynaa. Waxaan dhahaynaa su-aasha d iyo tusaalaheena maxaana la siiyey? Marka waxaan dhahaynaa d waxaana la siiyey lix lagu dhuftay laba y oo loo geeyey hal. Maxaa sameyneynaa marka? Distributive law ayaan adeegsanaynaa annagoo expand ku sameynayno linear expressionkan. Markaa lix laba ku dhufano maxay noo noqonaysaa? Marka waxaan dhahaynaa distributive law markaa adeegsano, lix ayaan waxaan ku dhufanaynaa two y, marna lix ayaan waxaan ku dhufanaynaa hal. Marka arday, distributive law waa adeegsanay, isku dhufo. Marka hadda lix laba y ku dhufo maxay kuu noqonaysaa? Lix laba ku dhufo waa 12. Y sideeda usoo qaado, macnaha 12 y ku dhufanaysaa waa 12 y. Waxaa u geynaysaa lix hal ku dhufo oo ah lix. Arday, qaabkaas kale ayaan u xalinaynaa mar walbo waan adeegsanayno linear expression inaan expand ku sameyno. Qaabkaas kale ayaan mar walbo u xalinaynaa. Arday, waxaan u imaanaynaa example two. Arday, example two asna waxaana la dhahay expand ku sameeye linear expressionska soo socda. Arday, marka waxaan dhahaynaa solution. Solution. Arday, waxaan dhahaynaa qaybta koowaad ee a ah waxaana la siiyey saddex lagu dhuftay x plus y, soo maaha? Maxaa sameyneynaa marka? Distributive law adeegsanaynaa. Saddex x aa ku dhufanaynaa, saddex y aa ku dhufanaynaa. Marka maxay noo noqonaysaa? Three times x aa leedahay plus three times y. Marka maxaan dhahaynaa? Waxay noo noqonaysaa three x plus three y, soo maa? Qaabkaas kale ayaan u xalinaynaa markaa adeegsanay distributive law ama expand aan ku sameynay linear expressionkiina la siiyey. Haddana arday, waxaan qaadanaynaa su-aasha labaad ee tusaaleheenii labaad. Marka maxaan qoranaynaa? Waxaan dhahaynaa arday, -5 lagu dhuftay b waxaana la siiyey -5 lagu dhuftay y minus 7. Maxaa sameyneynaa marka? Maadaama distributive law adeegsana la dhahay, waxaa qaadanaynaa -5 waxaa ku dhufanaynaa y, mar kale -5 waxaa ku dhufanaynaa minus 7. Maxaa sameyneynaa marka arday? Waxaan dhahaynaa -5 markaa y ku dhufano maxay noo noqonaysaa? Waxay noqonaysaa minus five y. Sidoo kale arday, markaan -5 ku dhufano minus 7 maxay noo noqonaysaa?
Waxaan dhahaynaa shan toddoba ku dhuf maxay noqonaysaa? Waa 35, soo maaha? Minus minus ku dhuf maxay ku noqonaysaa? Waa plus. Marka waxaan dhahaynaa minus 5 y plus 35 ayay noo noqonaysaa su-aasha B ee example two-geena. Haddana mar kale, arday, waxaa u imaaneynaa su-aasha saddexaad ee examplekeena labaad ama su-aasha C. Arday, su-aasha C waxaan haysanaa minus m plus n. Arday, hadda maxaa sameyneynaa? Marka minuskan ayaa waxaan adeegsanaynaa distributive law. Marka minuskan wuxuu ku dhici doonaa minus m, haddana isla minuskaas wuxuu ku dhici doonaa n. Marka qaabkee u sameyneynaa? Waxaan dhahaynaa marka, arday, minus into m plus n ayaan sameyneynaa. Minus waxaan ku dhufanaynaa m. Mar kale minuskan wuxuu ku dhacaa, haddana minuskan wuxuu ku dhici doonaa n. Maxaan dhahaynaa marka, arday? Minus markaa m ku dhufano waxay noo noqonaysaa minus m. Minus markaa ku dhufano n waxay noo noqonaysaa minus n. Arday, markaan tiro lama adeegsan, waxaa lagaa rabaa bis calaamada negative-ka ah inaad distributive law adeegsatid oo aad ku dhufato linear expression gudaha kuugu jira. Marka arday, su-aasha D ee ku xigta waxaana la weydiiyey examplekeena. Arday, su-aasha D waxaana la dhahay minus 5 waxaa ku dhufataa 2y minus z. Maxaa sameynaysaa marka, arday? Waxaa sameyneynaa distributive law ama expand ku sameyneynaa. Minus 5 waxaa ku dhufanaynaa 2y, haddana maxaa sameyneynaa? Minus 5 ayaan haddana waxaa ku dhufanaynaa minus z. Ardayga, markaa minus 5 ku dhufano 2y maxaa noo soo bixi doona? Waxaan dhahaynaa minus 5 2 ku dhufo waxay noqonaysaa minus 10 y, kusii dhufo waa minus 10 y. Haddana waxaan dhahaynaa, ardayga, minus 5 waxaa ku dhufataa minus z. Maadaama tiro kale aysan meesha ku jirin, minus 5 iyo minus 1 oo horgalaha z ah isku dhufo waxay kuu noqonaysaa plus 5, z kusii dhufo waxay kuu noqonaysaa z. Marka meesha waxaa noogu soo baxayo minus 10 y plus 5 z. Marka ardayga, example 3 waxaana la dhahay expand ku samee, tirooyinkan hoos kugu qor, kadibna simplify garee oo sii fududee. Ardayga, marka waxaan dhahaynaa solution. Solution ayaan qoranaynaa. Arday, waxaan dhahaynaa su-aasha koowaad ee maxaana la siiyey? Su-aasha koowaad waxaana la dhahay afar waxaa ku dhufataa hal laga jaray x, waxaa u geysaa saddex lagu dhuftay laba loo geeyey x. Maxaa sameynaynaa marka, arday? Waxaana la siiyey laba xabo. Markaa waxaa sameynaynaa kow, qaybtan hore ayaan distributive law u sameynaynaa, kadibna waxaa u geynaynaa qaybtan oo aan u sameynay distributive law. Sida hore uma kala qaadayn, maxaa yeele waa soo barateen sida aan u sameyneynay expansion ama aan u sameyneynay distributive lawga. Marka hadda mid mid aa idinkugu tilmaami doonaa, saasaa u qori doonaa. Arday, marka waxaan sameyneynaa afar ayaan waxaan ku dhufanayaa hal oo gudaha ku jirta. Afar hal ku dhuf maxay kuu noqonaysaa? Waa afar, soo maaha? Haddana afar ayaan waxaan ku dhufanayaa minus x, maxay kuu noqonaysaa? Minus 4 x. Sidoo kale arday, plus 3 waxaan ku dhufanayaa 2, waxay noqonaysaa plus 6. Haddana arday, plus 3 waxaan ku dhufanayaa x, maxay kuu noqonaysaa? Plus 3 x. Marka waxaan sameyneynaa wixii isleh ayaan soo qaadanaynaa. Maxaa isleh, arday? Waxaa isle minus 4 x iyo 3 x, intooda meel kusoo qoro. Sidoo kale waxaa isleh afar iyo lix oo ah constant terms. Marka hore xarfaha soo hormarsanaynaa, waxaan dhahaynaa minus 4 x plus 3 x meel ku qoro. Haddana waxaa isu keentaa tirooyinka caadiga ah, waxaan dhahaynaa plus 4 plus 6. Marka arday, minus 4 x plus 3 x maxay noqonayaan? Maadaama kan hore uu wato minus, asagana uu weyn yahay, minuskan ayaan soo qaadan doonaa. Afar iyo saddex marka aa kala jirta, awalba waxaa kuu soo bixi lahaa, soo maaha, hal. Marka hal ma la qoro, waxaan dhahaynaa waxaa noo soo baxayso minus x plus afar iyo lix isugee maxay noqonayaan? Waxay kuu noqonayaan 10. Meesha waxaa noogu soo baxaya minus x plus 10. Arday, mar labaad qaybteeni labaad, 3 into x plus y, waxaan markaa qaybta labaad ayaan qoranaynaa oo aan xalinaynaa. Keena labaad markaa, arday, maxaan dhahaynaa? Waxaan haysanaa markaa, arday, su-aasha labaad ee example 3 waxaan haysanaa markaa saddex lagu dhuftay x plus y oo loo geeyey laba lagu dhuftay x minus y, soo maaha? Markaa arday, maxaan sameyneynaa?
Saddex iyo x aa isku dhufanaynaa, waxay noo noqonaysaa saddex x. Distributive law ayaan adeegsanaynaa, soo maha? Haddana saddex waxaan ku dhufanaynaa y, waxay noo noqonaysaa, arday, saddex y. Haddana maxaa sameynaynaa, arday? Laba ayaan waxaan ku dhufanaynaa x, waxay noo noqonaysaa laba x. Haddana laba ayaan waxaan ku dhufanaynaa minus y, waxay noo noqonaysaa minus two y. Marka arday, wixii isle aan soo qaadano, maxaa isle markaa? Three x iyo two x isku meel aa geyno. Waxaan dhahaynaa three x plus two x meel ah. Sidoo kale waxaa isle three y iyo minus two y. Waxaan dhahaynaa markaa waa saddex y laga jaray laba y. Marka ardayga, saddex x markaa ugeysa laba x, maxay kuu noqonaysaa? Waxay noqonaya shan x oo loo geeyey, maxaan u geynaynaa? Saddex y laba y ka jar, waxay kuu noqonaysaa hal y. Hal ma qoreyno, y aa ku ekeysanaynaa. Marka ardayga, kan saddexaad ayaan haddana u gudbaynaa ee tusaalaheena. Waxaan dhahaynaa maxaana la siiyey, arday? Waxaan dhahaynaa ka saddexaad waxaan haysanaa eight x oo meel ah. Waxaa xasuusnaanaysin kuwii hore laba mid ah. Kan eight x oo meel ah minus three ayaan inta ku haysanaa. Minus three waxaa lagu dhuftay a plus two x. Markaa qaybtan dambe keliya ayaan waxaan u furfuri doonaa, distributive law ayaan adeegsan doonaa. Eight x sideedii usoo celi, minus three waxaa ku dhufataa three a ku dhufo, waxay kuu noqonaysaa saddex a. Haddana three maxaa sameynaysaa? Waxaa ku dhufanaysaa two x, maxay kuu noqonaysaa? Minus three two ku dhufo, waxay kuu noqonaysaa, markaa minus three ku dhufato two x, maxay kuu noqonaysaa? Six x. Markaa arday, waxaan dhahaynaa maxaa isleh? Wixii isleh isku meel mari. Waxaan dhahaynaa waxaa isleh eight x oo inta yaala iyo minus six x. Waxay noo noqonayaa marka eight x minus six x. Banaanka waxaa dhiganaynaa minus three a, maadaama ay ka tahay unlike term. Markaa sideed x lix x ka jarna, maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo bixi doona laba x laga jaray saddex a. Jawaabteena qaabkaas ayay noqon doontaa, arday. Markaa su-aasha afraad ee example three idinkiina xalisaan isku daya. Maxaa sameynaysaan? Distributive law adeegsada, expand ku sameeya, jawaabta idiin soo baxda wixii isleh isku aadiya markaa ee ka jawaaba. Arday, waxaan soo gaarnay exercisekii cashirkeena. Arday, exerciseka cashirkan waxaa lagu dhahay expand ku samee sida horaa usoo aragtay afartan su-aal ee meesha ku taala, adigoo adeegsanaya distributive law. Arday, waxaanu soo gaarnay gabagabadii cashirkeena. Cashirkeenii maanta halkaas ayuu noogu dhamaaday. Waad mahadsantihiin.
Waxaan nahay waanada macalinka.